Xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen jaaliyadda SSC Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka dhacday Hotel Ramada ee magaalada London. Xafladan oo loogu magac daray Xog Waran oo uu kaga xog waramayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada SSC oo dhowaan ka soo laabtay goboladaas, oo jaaliyadda SSC uga warramay halka ay marayso howlaha hoggaanka SSC iyo xaaladda guud uu ku sugan yahay waddanku xilligan. Waxaana xafladda ugu horeyn furay oo ku soo dhoweeyey garaadka guddoomiyaha jaaliyadda SSC Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Daarood.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madashan aad iyo aad u quruxda badan leh ee dhowrka maalimood ee lagu qaadatay in aynu u maamulno habkana caawa u taallo garaadka oo ahaa garaadadii halganka u soo galay SSC. Waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad ogtihiin xaaladda aynu ku jirno, xaalad runtii adag weyn, xaalad critical weyn, xaalad waxa weeye lagaga bixi karo midnimo iyo isku xidhnaan weyn. Waad ogtihiin xaaladda waddankeena ka jirta muddo 7 sannadooda iyo intii ka badnaydba dadka iyagu SSC oo runtii ahaa dad taariikh leh oo runtii ummadda Soomaaliyeed kaga jira baal dahaba, oo aad ogtihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed in intaasoo kun oo qof ay u dhinteen oo marka laga tallaabayo xabaalahooda iyo meydkoodaba lagu tuuntuun jiray. Waxaa weeye muddadaas juhdiga badan aynu ku soo jirnay ee dhibaatada badan aynu ku soo jirnay, waxaa ka dambaysay in aqoon-yahaniinta beesha SSC iyo jahliyadda dibaddu ay soo abaabulaan shir la yidhaahdo Horseed. Shirkaasoo Ilaahay khayr ha ka siiye communitiga reer East Africa ee Nairobi ay gogoshaa dhigeen. Halkaa waxbaa ka soo baxay, hoggaan baa lagu sameeyey. Waxa weeye halkaa waxaa lagu doortay hoggaan, hoggaankaas oo ahaa hoggaankii hoggaamin lahaa midnimada beesha SSC. Waxaa madax looga dhigay Doctor Saleemaan Xagla Toosiye, waxaa ku-xigeen looga dhigay. Shirkii marka uu soo xirmay waxaa laisu raacay in la sameeyo khusuusi. Anigu waxaan runtii nasiib u yeeshay in aan gogol u dhigo dhammaan ismada. Haddii aanu gogol iskugu nimi shirkii aanu qaybtii hore furannay, waxaanu uga gudubnay magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal. Dadka iyagu reer Buuro Wadal Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, iyada iyo ugaaskeedaba, Ugaas Cabdullaahi Ciise, Ilaahay khayr xasan ha siiyo, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu soo saarnay oo qodobada ka mid ahaa in la sameeyo guddi khusuusi ah, waa la soo xulay. Waxaa kaloo ku hoos jiray 21-kaa saddex meelood marka laba meelood iyo bar laga dhigo ama laba meeloodba inay ansixin karaan ama ay bedeli karaan hoggaankii Nairobi lagu soo dhisay. Taasi markaa waxay dhacday in khusuusiga ay fadhiistaan, saddex meelood oo laba meeloodna ay ku ansixiyaan mar labaad Doctor Saleebaan Xagla Toosiye iyo Cali Sabre. Waxa aynu sharaf ku leenahay waxa weeye innagoo isqabsanna gacmaha, innagoo dadkeena ka warhayna, innagoo xaaladda maanta lagu jiro ka warhayna, innagoo hoggaankeena SSC taageerna. Professor Maxamuud Cali Jaamac oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee SSC, Ilaahay khayr ha siiyo, hawl fiican buu qabtay. Waad ogtihiin SSC markii ugu horeysay international meeting ay ka qayb gasho Istanbul baa ugu horeysay. Waxaynu sharaf u yeelanay innagoo kaarkii SSC wadana inaynu soo fadhiisano miiskii lagu wada hadlayay arrimaha Soomaalida laga hadlayay.
Mudan ayaali marweyn, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaadkana waxaan idinku salaamayaa SSC. Waxaan haddaanu nahay ururka dhallinyarada Sido aan aad iyo aad si diiran aan u soo dhaweynaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaad keliya noo ahayn oo ah ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ururka, haddana ka mid ah siduu isaguba idiin sheegay. Mar labaadka waxaan idin xasuusinayaa anoo jaanis yar ka faa'iidaysanaya dhammaan intaynan meesha iskugu timi, anoo nafteyda ka bilaabaya, Idinkana idin xasuusinaya inta maqan, khaasatan dhallinyarada SSC meel kasta ay joogaan, hawshan aad aragtaan ee garaadkeenna iyo garaadada kale, siyaasiyiinteenna dhulka joogta, kuwa xabaddu xabad kaga dhacayso, inta way isku xilqaameen, idinkana way idin xilqaaman tahay inaad u wada istaagtaan meel kasta aad joogtaan, oo qofna uusan ku eegan inta shaqada ku jirta, intiina kalena ay guryaha fadhiisana, qof walba uu ku tashto inay xilkiisa xil ay maaragtay uu saaran yahay, uu qof walba meeshiisa ka dhaqaaqo, qof walba hawsha meesha uu ka qaban karo inuu ka qabto oo aan laysku eegan. Qof walba ku talagal inaad hawsha dhinacaa ka qabato. Haddii aadan qaban, slow baynu ku soconnaa. Xaaladaynu ku jirnaana waa xaalad emergency. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada SSC meel kasta ay joogto inay nala soo xidhiidhaan. Annaguna insha Allah bidnillahi alkariim soon waxaanu ku dhaqaaqi doonaa socdaallo adduunkoo dhan ah aanu wacyigelin badan ku samaynayno. Yes, waxaanu ka soo shaqaynay waxyaalo fara badan, mucaawimooyin fara badan baanu dhulka geeni jirnay, laakiin maanta furinta ayaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Taas ayaan idin xasuusinaynaa insha Allah. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin baan idin leeyahay. Ugu dambayntiina waxaan idin leeyahay kelmadda ugu dambaysay: wax kasta aad qabanaysaan, qof walow idinka mid ah, qof qabriga qofka kale la gelaya ma jiro. Qof walowba adoo Ilaahay ka cabsanaya, qabiil iskugumaynu imaan, qadiyad baynu isugu nimi. Qadiyadda ha la eego. Qof qof qabri la gelaya ma laha. Qof walowba maankaaga iyo maskaxdaada isticmaal, meesha xaqa ee diinta ogoshahay taageer. Ninowna ninka kale ha ugu heelin qabiil, ninowna ninka kale ha ugu heelin saaxiib, gruub gruub iyo waxaasi ma jirto. Qof walba meeshii saxda ah yacni abaar baan idin leeyahay.
Go'aankii isimadu qaateen ma lagu magacaabi karaa maamul goboleedka SSC?
Waxaan u malaynayaa de waxa inoo diiday anu garanba maayo haddaynu dhulkeena nidaam u samaysano. Taa intaasaan kaga jawaabaya. Weligeed ma koro ogood baynu saarnaana? Su-aashu waa maya wey. Ummad baynu nahay taariikh leh, deegaan leh, gobollo yaryar baa maamul iyo system samaystay. Markaa su-aashaasi wax runtii la isweydiiya maaha. Waxaynu ku diidanaa dhulkeena inaanu ka talino oo international communitygaasa loo joogaay hoos joogno, anigu ma garanayo. Ciddii markaan isfahmnaan israacno.
Su-aashan actually anigaa soo weydiiyey garaadka. Waxaan u malaynayaa in la gaadhay xilligii aynu sheegan lahayn inaynu nahay maamul. Micnuhu waxa weeye garaadka khudbadihiisii hadda tii uu inoo jeedinayey, tii Nairobi, kuwii Buuro Wadal, dhammaantood waad wada maqlayseen. Micnaheedu waxay ahayd in aynu leenahay maamul dalkeenna iyo dadkeennana aynu inagu maamulayno. Marka laga bilaabo hadda waxaynu nahay maamul goboleedka SSC.
Waxaa kaloo xafladda lagu soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka u leeyihiin gobollada SSC ee Jaandheerta oo ay soo bandhigeen ururka Sudo.
Shirkan ay ka soo qayb galeen jaaliyadda SSC iyagu ku dhaqan waddanka UK. Waxaa kaloo iyana ka soo qayb galay jaaliyadda SSC ee Yurub oo isaga daawanaysaan Cabdishiid Boolo oo isagu ka mid ah jaaliyadda SSC ee waddanka Holland. Cabdishiid, jawigaaga maanta waa sidee?
Wallahi jawi aad iyo aad u qurux badan oo aanan filayn jaaliyadda UK oo aad iyo aad isugu duuban oo farxad leh oo ay ku soo dhoweynayaan garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo aad iyo aad howl weyn oo aad u qurux badan oo loo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana idinka filaynaa inaad noqotaan jaaliyad isku duuban oo aayaha dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabta. Oo sidoo kale waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa dhallinyarada Sudo, ururka dhallinyarada ee Sudo ayaan wax ka qaatay sidii ay u soo diyaarin lahaayeen. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin haddaad tihiin jaaliyadda. Gaar ahaanna waxaan aad u salaamayaa Maxamuud Boocame. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin.
Daawadaal, waxaa isna halka maraya Cabdul Cagalulo runtii oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladdan. Cabdul, maanta jawigaaga waa sidee xafladdan lagu soo dhaweynaya garaadka?
Gebi ahaanba dadka waxaa sharaf weyn horta ah inaan ka qayb galo xafladda tan oo xafladaannu in muddo a sugayna ahayd. Garaadkii ugu horreeyey oo beeshan dadka deegaankan degan United Kingdom, garaadkii ugu horreeyey laga doortay waddankan oo waddankan intuu waddankii ku noqday lagu doortay baanu halkan ku soo dhoweynay. Waa garaadkayagii, waa garaadka bulshada SSC. Aad baannu ugu faraxsannahay. Guud ahaan ummadda reer SSC way wada faraxsan tahay caawa inta ay leeg tahayba. Waa mahadsantihiin.
Waan gartay daawadayaal, sidaa daawanaysa iyadan halka waxaa taagan Maama Luul runtii oo ka mid ah hooyooyinka iyagu soo xafladan suurtageliyay inay qabsoonto. Maama Luul, maanta jawigaagu waa sidee xafladan lagu soo dhaweynaya garaadka?
Aad iyo aad u wanaagsan yahay garaadka oo adeerkay ah oo ku faraxsanahay inaan arkay maanta uu London igu yimi oo igu soo dhoweeya dhallinyaradayada suge. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa kaloo iyadana halka taagan Khatin Xasan Saadle oo iyaduna ka mid ah gabdhaha ururka sida oo runtii xafladdan sidaa daawanaysaan qayb libaxla ka qaatay xagga qurxinta runtii stagekan. Khatin, maantay sidee u aragtaa shirkan lagu soo dhaweynayay ama xafladan lagu soo dhaweynayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Jawigaaga waa sidee maanta?
Horta runtii Boocame, wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waad u jeedaa madashu say u qurux badan tahay, garaadka si qurux badan baan u soo dhoweynay. Runtii wuu noo warramay oo xogaalkii hoggaanka iyo SSC wuuna siiyey. Maasha Allah, waa ku faraxsanay, waana soo dhoweynaynaa. Insha Allah guul baa u rajaynaya SSC, annaguna waa tegi.
Mahadsanta. Haddaad waxaasna halkan taagan Cabdilaahi isagoo ka mid ahaa dhalinyarada runtii ka soo qayb galay. Cabdilaahi, maanta jawigaaga waa sidee xafladda lagu soo dhaweynay garaadka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dad badan oo aanan muddo is aragin inay iga arki doonaan TV-gan oo ah markii ugu horreysay aan ka soo baxo. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan aanu nimi ee qaaligaa soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-gan Somali Channel oo cusub. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca SSC ee deegaanka Britain, bulshada weynta Soomaaliyeed fariin baan doonayaa inaan gaadhsiiyo. Waxa aanu nahay beeshii u horraysay ee Soomaalinimo doonta, beeshii u horraysay ee Soomaalinimo u dhimata. Waxaa naga muuqata calaamadihii Soomaalinimada sida beelo badan oo Soomaaliyeed ay waxaanu xambaarsannahay wax leeg ay u xambaarsan yihiin. Waxa aanu doonaynaa wax aan Soomaalinimo dhaafsanayn. Ujeeddadayadu waa Soomaalinimo, hoggaankayagu waa Soomaalinimo, taladayadu waa Soomaalinimo. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan, aadna waxaan u mahadnaqayaa sidii dadkii hore ay sheegeen TV-gan oo ah TV ka shaqeeya isugeynta iyo ururinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka kaga kala daadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay daawada. Waxaasna halkan taagan Axmed Ismaaciil Gaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, xaflad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, si fiican baana loo soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxayna ahayd maalin barakaysan oo Ramadaana. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay naga aqbalo dhammaantayo xafladda aan isugu nimid. Sida sharafta badan iyo sida qiimaha badan ee loo soo dhoweeyena aad iyo aad ayay u maamus wanaagsanayd. Idinna waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qolyaha meediyaha sida aad hawsha u qabateen.
Waay, aad u mahadsan tahay. Ada magacaa?
Cadnaan Faarax Maxamed.
Cadnaan, maanta jawigaagu waa sidee maanta? Ayaa salaamaysaa?
Abtigeyga garaadka.
Aad ba daawada. Waxaa isna halka taagan dhalinyaro iyagu ka yimi runtii Manchester oo ka mid ah dhalinyarada SSC, Aadan Xasan Madow. Aadan, maanta jawigaagu waa sidee?
Inaadan aad buu jawiga ugu wanaagsan yahay, waa 100% heer sare weeye. Waxaanu aad ugu faraxsannahay xafladdan aanu ka soo qayb gallay ee garaadka lagu soo dhoweynayey. Waxaanu aad u mahadinaynaa communitiga London iyo dhallinyarada Suud oo qayb libaaxa ka qaadatay soo dhoweynta. Waxaanu annaguna hadduu eebaydmo Ramadaanta kadib aanu garaadka ku soo dhoweyn doonaa iyo jaaliyadda waddankan oo dhan joogta, hadduu Ilahay idmo, Manchester aanu xaflad tan oo kale ah, hadduu Ilahay idmo, aanu qaban doonaa, dadkoo dhan isugu yeedhaynaa. Marka waanu salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo SSC ba.
Dadweynaha ka soo qayb galay Mahdi Xuseen Taarwale runtii oo ka mid ah dhalinyarada SSC ee Manchester. Mahdi, runtii safar dheer ayaad usoo gasheen xafladdan garaadka, marka jawigaagu maanta waa sidee? Maxaad xafladdan ka soo kororstay?
Wallaahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan faraxsanahay, jawiga xafladdu si wanaagsan oo fiican buu u dhacay. Waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadku dabcan dhulkiibuu ka yimi oo realityga waddanka oo dhan buu garanayaa. Waan ku faraxsanahay inuu garaad ka soo qayb xafalka noogu yimi. Waxaan u mahadinaynaa dhallinyarada Siido oo ugu horeeyo guddoomiyaha Fookheeye. Annaguna waxaan ku nimid dabcan dad fara badan oo isugu jira ururka magaalada ka dhisan Manchester SSC Youth Organization iyo weliba dad kale oo iyaguna nawheliya waaweyn. Marka jawigaygu maanta waa farxad weeye. Garaadkan waan soo dhaweynaynaa, dhallinyarada Siidona oo ugu horeeya guddoomiyaha Fookheeyana aad bay u mahadsan yihiin for organizing this historic event.
Daawada, sidaa daawanaysaan runtii dadka ka soo qayb galay oo dhammaantoodba ku labisnaa calanka Soomaaliya oo ku qoran tahay xarafka SSC oo loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaa daawanaysaan, ururkan waa ururka dhallinyarada SSC ee magaalada Manchester runtii oo gudoomiyahooda Aadan. Gabdhaha sidaa daawanaysa iyaguna ka mid ah gabdhaha ururka dhallinyarada SSC. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Somali Channel.
London.